Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaa sharaf weyn noo ah daryeel agoon meel la baxday oo agoonta lagu daryeelayo inaan maanta ka qayb galno xafladdeeda iyo furitaankeeda. Daryeel agoon waa wax weyn oo qiimo badan. Waxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa: "Alam yajidka yatiiman fa aawaa." Nabi Moxamed ayaa loogu manno sheegtay, adigoo agoona soo kuma aanan helin oo kuma aanan soo dhoweynin. Wawajadaka daallan fahadaa. Markii dambena waxaa lagu gebagebeeyey: fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha qahrin, ha khasbin. Qolooyinkii kaleetoodee gaaladana waa tii la yidhi: fadaalika aladii yaducu alyatiim, kaasi waa kii agoonta qadanqadinayay, naxariislaawga ahay, waa Abijahal. Markaa agoonta daryeelkeeda iyo mataqaanaa in la xafido, waxeeda loo ilaaliyo, waa broses dhamay soo maraysaa. Dadaa wax ku soo sadaqaysanaya. Waxayna dhihi jireen, muddaan ka shaqaynayo adiga 20 sano ku dhow, waxayna dhihi jireen colodii Carabta: dadka lacagta aan ka soo qaadno waxaa ka ajir badan idinka, waayo dadkaasu agoon xoolo rabo ma yaqaanin meel uu joogo. Dalka Kuweyt agoon baahani ma joogo, Soomaaliya iyo Afrika u joogaa. Ciddii taqaanee wax loogu dhiibo oo wixii loo dhiiba si sharaf leh oo hagaagsanoo Ilaahay jecel yaha wax ugu geysa, ciddaas ayaa ajirka xooggiisa leh, sidaasayna dhihi jireen. Waxaa la yidhaahdaa gabar reer Bani Israa'iil aheedoo boqorad aheed ayaa waxay 300 oo nabi ayay dishaa la yidhaahaa. 300 oo nabi ayay dishayaa la yidhaahdaa. Waxay eeday boqorad cilmaaniyada ee culummada Bani Israa'iilna sida culummada oo muslimiintay ahaayeenoo bani nabiyaashoodu sida culummadaanay ahaayeen. Waa rag Ilaahay u waxyooda, laakiin inay dadka gaarsiiyaan aan la amrin, laakiin iyagu ku cibaadaysta, cidday ku tadawucayaanna gaarsiiyaanay ahaayeen. 300ay dishay. Markii dambe waa la afgembiyey, inta la qabtay oo la dilaa waxaa lagu tuuray qashin qubka oo eeyuhu ay joogaan. Waxaa la yidhi eeyihii jirkeedoo dhan waa cunay, laakiin gacmihii uma dhowaanaa layidhi. Gacmaheedii iyagoo bed qaba ay ooli jireenaa layidhi, meesha ma taaban. Markii la isweydiiyo maxaa ka dhaca layidhi, waxaa la yidhi agoontay u shanlay jirtaa layidhi, madaxa intuu dhaqday u shanlay jirtay. Gacmaheedii hadday dhimatay kadib way ka badbaadeen eeyihii korkii kala cunay. Marka waxa waaye agoonka haddaadan wax u hayn in madaxa loo salaaxo ayaa la rabaa, madaxa loo salaaxo. Marka wixii laga ducaysta agoonka ugu fiican. Guri agoon joogana dhibaata ma timaado haddii lagu dhaqaaleeyo gurigaas agoonka, haddii lagu dhaqaaleeyo. Maxaa yeelay agoon nabigeenna ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, min ajlihi tukramu alaytaamu waalfuqaraa, isaga dartiisaana lagu karaameeyaa agoonta iyo fuqarada intaba lagu karaameeyaa. Marka haddii inta wax la siiyo oo loo qubeeyo oo haddii Ilaahay kuurooyo wax la baro, la dhiso mustaqbalkiisa, tarbiyadiisa la hagaajiyo, oon lagu danaysanin, wixii Ilaahay kaaga ogolaado uun laga qaato, sidaas ayaa mataqaanaa la ogol yahay. Culammadii hore waxay dhihi jireen qaarkood, haddii aad fiiriso agoontihii hore baadiyaha ee aabbahood geel iyo lo iyo ari inta uga dhinto, rag kaleoo la dhashay odayga ay joogaan, markaad fiiriso lixajeclada heer baadiye ku jirta, waxay dhihi jireen qaarkood ilmaha iyo geelaba intiis ku qumiso juqdaas iska gey, ilaan iskama ilaalin kartid, hoogga kaasoo gaara ayaa ka badani. Maxaa yeele xooliyeedaad cunaysaa adigoo ugu marmarsoo haya inaa cunugan hayso, ninka dhintana uu kula dhashay. Wa aatu lyataama amwaalahum ayuu yidhi Ilaahay, agoonta xoolahooda siiya. Waxaa la yidhaahdaa agoon xoola lama siiyee hadday qaan gaaraana la jeedaa ictibaaru maa yakuunu, waxay noqon doonaan, amba ictibaaru maa kaana, waxay ahaa jireen markii hore intayna qaan gaarin ayaa loola jeedaa, saasaa la yidhaahdaa.
Marka agoontu waxa waaye wax faa'iido badan haddii lagu dadaalo, laakiin ninka Ilaahay ka ilaaliyaa ka ilaashan, ninka kale ma iska ilaali karo. Haddii mataqaanaa Ilaahay laga baqase waa la iska ilaalin karaa oo mataqaanaa cadaabkiina la xasuusto. Maxaa yeelay dikri almowt iyo mataqaanaa walwuquufu amaama Allah, mar haddii aad xasuusan tahay waxa waaye wixii waajib kuga ah waa taqaan. Laakiin intii la maamulo agoon ugu dhib badan uguna mataqaanaa, maxaa yeelay xataa indha guduudiskiisa lama ogola, in loo indha guduudiyo lama ogola, iska dhaaf wax kale in la garaaco ama la tumo ama lagu qayliyo, iska dhaafe in loo indha guduudiyo xataa lama ogola. Waxaan xasuustaa hay-addii agoonta aanu hay jirnay, nin xoogaa indha kulula ka shaqayn jiro, hadduu ku fiiriyo xoogaa aad leedahay ninkaanu waa ad adag yahay. Nin carab oo kormeeraha inta yimid uu yiri kan xaw ka soo jirsha meesha. Waxaa la yidhi mas-uuliyiinta agoonta ka mid yahay. Waxa uu yidhi kan laysa bimas-uul, noocan oo kale agoonuma adeega, naga dhaqaajiyo wey, meel kale geeya, saab iska rabsaystaciyo wey, ma maqlay ma ogi. Marka waxa waaye qof dabacsan oo mataqaanaa iyo dabacsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa qiimaha badanoo hayina qofkaasay u baahan yihiin agoontu, oo dulqaad badan oo akhlaaq wanaagsan oo sharaf badan ayay u baahan yihiin. Marka waa u ducaynaynaa intii agoon gacan qabata oo u gargaarta, waa u ducaynaynaa, Ilaahayna garabkooda ha galo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.